أشهد أن محمدا رسول الله.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkeennii sagaalaad iyo xadiidkii sagaalaad, 40 xadiid oo xadiid weliba shan arrimood lagu sheegay. Shanta xadiidkeennani waa shan fadli oo maalinta jumcadu ay leedahay. Can Abi Lubaabata bni Cabdilmundir radia allahu canhu qaal: qaala anabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nabiga wuxuu yidhi: ina yowma aljumucati, maalinta jumcadu, sayidu alayaami, maalmaha kan ugu fadli badan wey, wa acdamuhaa cinda Allaahi, Allah agtiisana kan ugu weyn wey, wa huwa acdamu, asagaa ka weyn, cinda Allahi, ilahi agtiisa, min yowmi aladxaa, maalinta adxiyada la gowracee yowmu naxriga ah, 10-ka bisha Carafa ee Dilxija ah, wa yowmi alfitri, maalinka la afuray Ramadaanka. Labada maalmood ee ciidaha bisaa ka weyn oo Shawaal ay kow tahay yowmulfitriga. Fiihi, maalinka jumcada, khamsu khilaalin, shan xaaladood baa ku jira iyo tilmaamood iyo sifa oo uu leeyahay maalinka jumcada oo uu kaga muhiimsanaaday kagana weynaaday maalmaha kale. Dabcan jumcadu waa maalin go'an oo gaara, laakiin labadan maalmood ee adxaa iyo fitri maalin kastoo toddobada ka mid ay ku aadi karaan, jumcay ku aadi karaan, sabti, axad bay ku aadi karaan. Kow, khalaqa allaahu, allah wuxuu abuuray, fiihi, maalinka jumcada, Aadama buu abuuray. Aadam oo abulbashar ah, aadamahan intaasoo ambiyo fadli badan ay ka dhasheena, aadamahan khaliifa fil ardi inuu noqdo loo abuuray, aadamahan cibaadaadkii Ilaahay gudanaya buu ahaa maalinkii Ilaahay abuuray. Aadam maalin jumca in la abuurayna axaadiis aad u fara badan oo kale ayaa ku soo aroortay. Laba, wa ahbata allaahu, Ilaahay wuu soo dejiyey, fiihi, maalinkaa jumcada, Aadama buu soo dejiyey Aadam, ila alardi, dhulka. Maalinkii la yidhi qaala ahbituu minha jamiican ee dhulka uu yimidna, halka waxaad ka garatay nusuus badanna sheegtay Aadam markii la abuuray samadaa lagu abuuray, jannaadkaana la geliyey. Asaxu lqowleyn, labada qowl midka raajixaana, jannaatu cadnin tii waaye asalka ahayd ee janno kale oo tii aakhare la aadaya aan ahayn ma aha, laakiin lidembin wa macsiyatin Ilaahay qadaray baa looga soo saaray oo geeddii u cunay ah. Waa la soo dejiyey oo dhulkaa la keenay isaga iyo Xawa, ninkii Ibliis ahaana, saddexdoodaba ihbituu jamiican baa la yidhi. Waxaana yidhi bacdukum libacdin caduwun. Maalinka la soo dejiyey Aadam ee ardadan asal ahaan khaliifa inuu ka noqdo loogu talagalay la keenayna maalin jumcay ahayd. Wa ahbata allaahu, allana waa soo dejiyey, fiihi, maalinka jumcada ah, Aadama buu soo dejiyey, ilal ardi, dhulka, kor iyo cirkaa laga keenay iyo jannaadkii, hoosna waa loo soo dejiyey. Saddex, wa fiihi, maalinkaas jumcada baa tawafa allaahu Aadama, Ilaahay Aadam oofsadayoo ajashiisii iyo geeridiisu ay timid. Abuurkiisii iyo noloshiisii jumcay ahayd, ajashiisii iyo dhimashadiisiina jimcay ku aadanayd. Wa fiihi, maalinka jumcada, saacatun, saacad baa ku jirta, laa yas'alu llaaha, alla uusan weydiisanaynin, fiihaa, saacaddaas, alcabdu, addoonku, shay-an, wax uun, ilaa actaahu, waa siinayaa, maa lam yas'al xaraaman, xaaraan iyo dembi hadduusan Ilaahay weydiisanin. Saddexdii hore saddex dhacdo oo qadar ahaan tegay bay ahaayeen, laakiin jiritaankeenna iyo joogitaankeenna iyo halka aan ku nool lahay saamayn inagu yeeshay. Aadam in la abuurayna waan uga farcannay, in dhulka la keenayna waan ugu beerannay, inuu geeriyoodayna Nasligiisii uu ka tegay baan ku noqonnay. Tan saddex afraadi, tan waxaan lehaa afraadi, waa fursad iyo jaanis layna siiyey oo saacad ducada la aqbalo, albaabada samaduna furan yihiin. Saacadee bay noqon kartaa? Fii saxiixi Muslim, imaamku mimbarka fuulo ilaa salaada laga tukada wey, in saxa alkhabar. Xadiidka hadduu asaxo, xadiida Muslim lagu qabsaday buu ka mid yahay oo sanadkiisu inuunan xiriirin Imaamu Daara Qutni rag lamidii ay ku qabsadeen. Wa qowlu Daara Qutniyi asaxu, qowlka Daara Qutni baana raajixsan. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan inay bacda alcasri tahay, wakhti uun ka mida casarka ilaa qoraxda dhicitaankeeda. Wa hada asaxu wa aqrabu, kaasaa sanad ahaan sugan una dhow sida saxda iyo sawaabka. Waa fursad iyo jaanis haddaba uu ku fadli badan yahay oo duca la aqbaluu leeyahay. Shan, wa fiihi isaga maalinka jumcada dhexdiisa bay taquumu saacatu, qiyaamaduna dhacaysaa. Maalinka qiyaamadu dhacaysana ee adduunkan inta la afuufo buunka ee Israafiil buunku afka ku hayo buub markuu kaga siiyo, takhriibka adduunyadu u imanayo, towbadda mana aan la aqbalaynin qofkii qaylyana, maalin jumcay noqon doonta. Maa min malakin ma jiro muqarabin alla loo dhoweeyey, walaa samaa'in cirna ma jiro, walaa ardin dhulna ma jiro, walaa riyaaxin dabayl ma jirto, walaa jibaalin buura ma jiraan, walaa baxrin bad ma jirto, ilaa wahunna dhammaantood yushfiqna waxay ka baqayaan min yowmi aljumcati, maalinka jumcada, ilaa qoraxdu ay ka soo baxda halkii loogu talagalayna, ama qiyaamadii un xagga intay ka soo baxda buunka laysku afuufaa ayay leeyihiin. Aadamaha marka laga reebo, jumcaduba jiif macaan bay dhaheeno, salaas wax markay tukadaan bay hurdada ugu jecel yihiin. Waa qafladda aadamaha haysata. Xadiidka Ibnu Maajahiyo waxaa wariyey Imaam Ibnu Abi Shayba iyo Tabaraani iyo keyrkood, sanadkiisu xasan weeye. Haddaynu nidhaahna axaadiid Cabdillahi bni Maxamed ibni Caqiil waa xasan oo nin laysku haysta ah. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamay in qiyaamaduna ay dhici doonto maalinkaa. Shanta arrimoodii waa khasaa'ista ay gaarka la tahay maalinta jumcada, laakiin fadli bay leedahay maalmahay ugu weyn tahay. Qiil uma noqon cibaado aan shabbi sharcigu jidaynin inaad ku gaar yeesho. Saas darteed salaad iyo khudbo jumcaana waa la jideeyey, in salliga nabiga si gaara loo badiyana waa la jideeyey, in suuratulkahfi la akhriyana waa la jideeyey, in salaadeeda subax suuratu sajda iyo suuratul insaan lagu akhriyana waa la jideeyey. Laakiin in habeenkeeda qiyaam fadli badan tahay inta la yidhaahdo habeenkeeda qiyaamuleyl lagu gaar yeelo ama maalinteeda soon lagu gaar yeelo waa la diiday, cibaado aan la jidaynin. Halkaa waxaad ka garatay fadliga maalin loo sheego ama habeen loo sheego qiil uma aha inay cibaado aan la jidaynin way fadli badan tahay darteed aad ugu gaar yeesho. Sida bisha hadda aynu ku jirree Shacbaan oo kale, hadday sugnaadaan axaadiidta nuskeeda fadliga u sheegaysa, fadli baa la sheegay, qiil uma aha cibaadadaan daliilkeeda la sheegin inaad samayso. Jumcadoon shaki ku jirin adiladeedu asaxeen fadligeeda baa haddana la yidhi yaan lagu gaaryeelin cibaadaad kuwaa la jideeyey aan ahayn. Halkaasoo cashirkeenna sagaalaad iyo xadiidka sagaalaada ku eg yahay oo khasaa'ista iyo fadaa'ilka jumcadoo shan ah ku saabsanaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أشهد أن محمدا رسول الله.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.